Maanta ayaa mid ka fog wax wada lahaansho iyo awood qaybsi salka ku haya cadaalad. Eexda, musuqa, tacadiga, xuquuqduudsiga, sarraynta qabiilka iyo qaraabakiilka ayaa astaanta keliya ee lagu garto goob kasta oo ah xarun dowladeed.
Ninka reer u dhaanshe dadku dhowrayeene dhexda awrku kaga lumay.
Kaniga qaadkana iige waa halkudhigga maanta ee hay-addii shaqaalaha ee dalka. Dalkan oo ah mid aan badqab ka ahayn dhanna, halka adeegtaaba halka kale ka daran ee qaybtiisa lixaad barnaamijkeena Somaliland la wada leeyahayna waxaynu ku eegi doonaa sida uu yahay xaalka hay-adda shaqaalaha ee dalka. Hay-addii shaqaalaha ee ahayd shaqadeedu inay ahaato hay-ad fulineed oo u dhisan dib u habaynta, tayeynta iyo daryeelidda shaqaalaha dowladda ayaa haatana mid u taagan hagardaamaynta iyo ku tagrifalidda shaqaalaha, iyadoo looga faa'iidaysanaya sida ay xukuumaddu jeclaato. Ugu horeyn waxaa isweydiin mudan: yaa shaqaale? Sida uu qayaxayo xeerka shaqaalaha dowladda, xeer namber 7, shaqaalaha dowladdu waa wixii ka baxsan garabka siyaasadda, sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeen, wasiiro iyo ku-xigeenadooda, taasoo macnaheedu noqonayo in agaasimo guud, agaasimo waaxeed, guddoomiye hay-adeed, maareeye, xogayayaal iyo shaqaale hoosaad dhammaantoodba loo aqoonsan yahay shaqaale dowladeed oo waajibaadkooda waxa ka reeban iyo waxa u furanba uu si cad u qayaxayo xeerka shaqaalaha dowladda, xeer namber 7. Haddaba toddobaadkan waxaynu barnaamijkeennan ku eegi doonaa hay-adda shaqaalaha dowladda, awoodaha sharciga ay ku dhisan tahay iyo hanaanka cusub ee haatan loo adeegsado. Aasaaska hay-adda shaqaalaha dowladda waa mid u taagan daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda shaqaalaha, waana sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Balse wakhtigan hay-adda shaqaalaha oo ka leexatay wadadeedii saxda ahayd, waxaynu eegi doonaa dariiqyada qodaxda badan ee ay qaaday, cidda marisay iyo maamulka hay-addu sida iyo cidda ay u adeegsadaan mansabkii shaqaalaha ee la marin habaabiyey. Hay-adda shaqaalaha dowladda oo la aasaasay wakhtigii xukuumaddii Allaha u naxariistay madaxweyne Cigaal, ilaa iyo laga soo gaadho 2010-kii ma aysan lahayn umanay madax bannaaneen awoodaheeda shaqo ee xeerku siiyey, sida shaqaalaysiinta iyo shaqa keenida shaqaalaha. Xilliyadii hore waxaa shaqaalaha siduu doono ka yeeli jiray, keeni jiray, sidoo kalena eryi jiray wasiirka ama maamulka madaxda ka ah. Hase yeeshee wixii ka dambeeyey 2010-kii waxaa yimi isbeddel la taaban karo. Dhowr guddoomiye oo isaga kala dambeeya ayaa sababay in xuquuqdii shaqaalaha ugu yaraan 70% lasoo celiyo, waxaanay hay-addu 5 sano ciyaaraysay doorkeedii ahaa shaqaalaysiinta iyo shaqa kacaydhinta shaqaalaha dowladda. Waxaana meesha ka baxday mas-uul qofka uu doono shaqaalaysiiya, kii uu doonana erya. Awoodda hay-adda shaqaaluhuna waxa ay bilaabantay wakhtigii madaxweyne Siilaanyo ku dhawaaqay in shaqaalaha dowladdu geli doonaan imtixaanaad, sidoo kalena qof kasta oo la shaqaalaysiinaya hay-adda shaqaaluhu ka qaadi doonto imtixaan, ayna yeelan doonto hay-adda awoodda anshaxmarinta iyo ilaalinta xuquuqda shaqaalaha, sidoo kalena ay ahaan doonto tale ku darista iyo ka saarista bayroorka shaqaalaha dowladda. Halkaas ayuuna ka bilaabmay geediga sanadada dhowrkaa socda ee wasiirada iyo maamulayaasha xarumaha dowladda ka mamnuucay inay shaqaalaysiiyaan qofka ay doonaanka ay rabaanna shaqada ka eriyaan. Awoodda shaqaalaysiinta iyo shaqa ka saaristaba waxaa yeelatay hay-adda shaqaalaha dowladda. Haddaba waa sidee xaalka hay-adda shaqaalaha ee wakhtigan? Waxaad inta badan maqashaa qayladhaan ka soo yeedha shaqaalaha dowladda, tacadiyo ka dhana xuquuqdooda, usinaan la-aanta sharcigii hay-adda iyo xeerka dabarka u ah keliya shakhsiyaadka loo geysanaya dulmiga shaqa kacaydhinta. Hay-adda shaqaalaha dowladdu sanadkii dhammaaday ee 2020 waxa uu ku suntanaa goob lagu cadaadiye laguna ciqaabo shaqaalaha dowladda. Waa xarun mas-uuliyiinta qaarkood u adeegsadaan fulinta tacadiyada lagula kaco shaqaalaha dowladda iyo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo u adeegaya qarankooda. Waana goob ka mid a goobaha dowladda ee gacanta ugu jirta kooxda Heego ee ku shaqaysata shaarka madaxweynihii la doortay. Wakhtigana waxaa madax u ah Farxaan Aadan Haybe oo ah gacanyaro u dhaga nugul kooxda Heego oo ah dowladda ka hoos dhisantii la doortay ee madaxweyne Biixi. Waxayna guddoomiyey Farxaan Heega u adeegsataa inay shaqada kaga erido qofkii ay doonto, waana ka fududeeya shaqa kacaydhinta iyo shaqa keenista shaqaalaha ay shaqada ka saaraysa iyo ka ay keenaysaba Heego. Kaniga qaadkana iige waa halkudhiga maanta ee Heegiya hay-adii shaqaalaha ee dalka. Sanadkii galbaday ee 2020-kiina waxau ahaa sanadkii loogu erinta badnaa shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha lagu eriyey baraha bulshada oo keliya ayaa ah 57 shaqaale dowladeed, kuwaasi oo ay isku seegeen baraha bulshada kooxda awoodda badan ee daaha dabadiisa ka maamusha dalka kuna shaqaysata shaarka madaxweynaha, iyagoo ku takrifaraya awoodda dowladii la doortay. Shaqaalaha la eriyey waxaa intooda badan looga caydhiyey shaqada boostiya ay soo dhigeen Facebookyada iyo faallooyin ay ka bixiyeen kuwo dad kale ay soo dhigeen.
Halka hal wiil oo ka mida 57-ka qof uu guddoomiye Farxaan shaqada uga saaray sababo la xidhiidha kadib markii uu la wadaagay asxaabtiisa ama soo sheergareeyey qormo dhaliil ahayd oo uu qof kale soo dhigay, sidaana uu qoraalkaasi ku galaaftay shaqadiisii. Dhammaan shaqaalahaasi la eryey waxaa loo cuskaday inay siyaasadda galeen oo aanay shaqaalaha dowladda loo ogolayn inay siyaasadda ku dhex milmaan, balse ay ahayd gaf sharci oo ay ku kaceen Farxaan Haybe iyo awoodda qarsoon ee maamusha dalka. Marka loo eego xeerka hay-adda shaqaalaha dowladda oo aan shaqaalaha u diidanin inay siyaasadda ka hadlaan, keliya ka mamnuucaya inay xil ka qabtaan xisbi qaran ama ay xubin firfircoon ka noqdaan axsaabta siyaasadda ee dastuuriga ah. Balse xeerkuma ogola in shaqaale dowladeed shaqada looga eriyo Facebookkaaga ayaad wax ku qortay, isagoo aan xil ka qaban, xubin firfircoonna ka noqon xisbi siyaasadeed. Bal markana aan eegno maxaa qof shaqaale dowladeed ahi uu ku waayi karaa shaqadiisa. Sida ku cad xeerka shaqaalaha, qodobkiisa lixaad farqadiisa ba waxa uu odhanayaa: shaqaaluhu waa inaanay hogaamiye ama xubin firfircoon ka noqon.
Waan dhegeysan doonaa haddii Allah wadali ogolaado arrintaa iyo qaar kaloo badan baa soo socdaan, waan dhegeysan doonaa. Laakiin in marka hore waxaan rabaa inaan in yar idinla wadaago. Waxaa la yidhahdo Somaliland 30 sano ayay jirtay Somaliland oo madaxa la gashay. 30kii sano maxaa u qabsoomay? Waxba uma qabso. Waxaa u qabsoomay waxaa gabadhu ka sheekeynaysa u qabsoomay. Waxaa u qabsoomay waxaa Muuse sameynaya inankiisa bilada ugu tolayo. Waxaa u qabsoomay waxaa ninka u tartamaya ama 5ta sane soo socda la filayo ama loo maxaan ku dhaha Muuse uu soo xushay ee jagada madaxweyne ku-xigeenka u tartamaya oo wiil adeeru yahay oo baraha bulshada ka difaaci jiray barbihii u dambeeyey oo soo qaatay oo maanta magacaabay. Waxaasi waa dhaxalkii 30ka sane soo 30kii sane dhaafay laga hadlayay ama loo soo dadkii mataqaana ay lahaayeen Somaliland, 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 qarankii lalahaa Somaliland, Somaliland, Somaliland. Wuxuu ku dambeeyey beelahaasi iyo maxaan ku dhahdaa iyo kooxaysigaasi iyo inuu nin waliba ilmihiisa meel geeyo, nin walba inankiisuu meel geynaya. Wax kale oo ka jira oo Somaliland ka jira ma jiro. Waa idinka arkaya hay-addii shaqaalaha, Sharmaaka Yare ayaa isku dayay inuu hagaajiyo meeshaasi, hase yeeshee looma ogolaanin, waktina looma siinin inuu hagaajiyo. Waayo, Camuud ardayda ka baxda waxaa la baraa edeb baa la baraa iyo inayna qabyaaladii waxa ku milmil. Anugu Camuud baan ka mid ahaa ardaydii. Salama wuxuu odhan jiray, "Waxaad tihiin Camuud ambassadors baa tihiin," buu odhan jiray marka uu nala hadlayo. Marka dhalinyarta taa qaadatay qabyaaladdu way ka madax bannaan yihiin oo kuma shaqeeyaan. Waa taa shalaytoo lagu reebay Mukhtaar, maxaan ku dhaha, Xasan Maydhane. Wuxuu ahaa nin nadiifa oo yidhi, "Waxaan isku sharaxayaa baarlamaanka ayaan isku sharaxayaa," buuri, oo bal inaan waxaan dadku ka cabanayaan inaan meeshii aan ka sixi kara aan tago. Jilib reerkoogii waxay yidhaahdeen, Kuma doonano, nin fiican baa tahay, nin fiican meesha loogama baahna. Waxaa looga baahan yahay nin tuuga oo wax xadaya oo wax dhacaya loo baahan yahay oo khaayina." Waad aragteen cidda la doortay, mataqaan la yidhi waan isku raacnay ee beesha isku raacday. Beel waliba waxa isku raacday rag noocaas isku raacday oo wax xadaya oo wax dhacaya oo le mataqaanaa nin nadiifa oo edeble oo dhowrsoon oo garanaya xilkiisa garanaya oo garanaya waxa uu qabanayo oo bulshada waxa uu ku celinayo garanaya oo ummadda waxa uu haya garanaya oo waajibaadkiisa garanaya lama rabo. Laakiin waxaa la rabaa wax qabyaaladaysan oo inan ninku wuxuu rabaa ilmihiisa, aniga iyo ilmahaygaan u dagaalamaya, wax kale uma dagaalamay kuleeyahy. Yacni nin intaa doonayaa la rabaa inuu meeshay tago. Waad arkaysaan waxa hadda ka jira Somaliland, waxa ka socda waa waxaas. Somaliland waxaasaa ka socda. Waa tan baladadaawa hadda Muuse waa kan inankiisa ugu tolaya. Wax qarsoon maaha, wax maanta aan leenahay ama been laga sheegayo ama laga hadlayo oo laleeyahay mataqaanaa war Muuse been weeyaan, waxani waa Photoshop maaha. Waa kaa, waa inankiisi buu rabaa inuu bilad ugu talo ummadii hor joogta publicly. Hadda waa publicly baa loo sameynaya waxani, maaha wax qarsoodiya, maaha wax maaha mataqaanaa. Marka waxa la yidhahda good governance waxa la yidhahda ama dowlad wanaag waxa la yidhahda, marka laga hadlayo dowlad wanaag laga hadlayo, ma is leedahay Somaliland waxay buuxisay shuruudaha dowlad wanaagga? Markaasi shuruudaha dowlad wanaag laga rabo ama dowlad wanaagsan laga rabo, ma is leedahay dowlad dimuqraadiya oo wanaagsan oo mataqaanaa dowlad wanaag ku sifowday baa Somaliland ka jirta? Ma is leedahay maanta markaad aragto Muuse oo inankiisa ugu tolaya, mataqaanaa bilad ugu tolaya, markaad aragto Saajin oo inan adeeru yahay magacaabaya oo qalinkii ugu horreeyay ku magacaabay inan adeeru yahay, ma is odhanaysaa markaa dowladda maamulka Somaliland waa maamul dowlad wanaag, dowlad wanaag buu ku caanbaxay? Ma is odhanaysaa markaad aragto Muuse Bixiyo inanka wasiirdigu shaqaynayo?
Muuse Bixi oo contract siinaya sodohdii siinaya, Muuse Bixi oo mataqaanaa siinaya contract siinaya mataqana inanka uu sidiga u yahay, inanka uu abtiga u yahay, Saajin oo siinaya, Saylici oo inantiisa warshado u furay. Marka waxaa isku wada geyso, dowlad wanaag Somaliland ma kusoo baxaya mise waxaa kusoo baxaya mooryaan baa kusoo baxaysa? Bal hadda nin walaba dib u fadhiiso, bal hadda saa sawir u saar oo saa u eeg, picture ka qaad Somaliland saa u eg tahay. Somalilandta noocaasa ee la rabo in la hagaajiyo, Somalilandta la doonayo inay noqoto lewa dimuqraadi, Somalilandta laleeyahay multi party system baa ka jira oo xisbiya, nidaamka xisbiyada badan le baa lagu leeyahay. Nidaamka xisbiyada badan le ka jira, xisbiya badan waa kuwi xisbiyada badanoo xusbiya xaal qaado, xusbiga badan waa kaa arkasa, waa kaa wey xusbiga, waa kaa inankiisa shaqaalanaya, waa kaa inantiisa shaqaalanaya, waa kaa mataqaanaa soddonkii shaqaalanaya, sodohdii shaqaalanaya, seedigii shaqaalanaya, ee mataqaanaa contract siinaya, inanka adeerkaga shaqaalanaya, inankiisa bilada ugu tolaya. What kind of marka maamul dadku ay hoos fadhiyaan maxay tahay markaas? Dadka waxaa daawanaya ee halkaa maanta arkaya, dadka waxaa arkaya, bal ka warramaada dadka waxaa arkaya weli dhegeysanaya, dadka waxaa arkaya. Waxaa arkaysa xalayto niman odayaala oo dood loo qabto, la yidhi mataqaanaa macadka la yidhaahdo mataqaanaa Heblaayo ee cilmi baarista ayaa wuxuu leeyahay dhaqanka iyo siyaasadda siday isku qabanayaan baa laga hadlaya. Marka oday baa yidhi, war adeer, dhaqanka waxaan iyo baska waxaanu soo saarnaa dhaama wax xusbiya soo saaraan buri. Xusbiyada waxay soo saaraan waxa anagu soo saarnaa ka wanaagsan buri. Reer baa lagu soo qorayaa buri. Wuxuu leeyahay nin baa wuxuu leeyahay, ninkan shalay muu jooga, kana maanta jooge, inaadarkii hala qora, halagu inaadarkii keena. Ma waxaasa dowladda ka noqonaysa markaas? Ma waxaasa noqonaysa dowlad? Waa ummad isku dowladaynaysa oo mataqaana been isku sheegaysa. Yacni ummaddu hadday been isku raacdo iyo qabiil iyo eex isku raacdo, yacni meel ma gaadho. Ummaddu waxay u baahan tahay dad vision le u baahan tahay oo ummaddan bedela, oo haddii Soomaali ku darayaan iyo haddii mataqana laga goynayaba, dadkii ka goyn lahaa ma joogaan, dadkii Soomaali ku dari lahaana ma joogaan. Waa kuwa aad arkasaan nin inankiisii shaqaalaynaya iyo nin maxaan ku dhaha inanku adeerka ahaa shaqaalaynaya, nin Facebooka cid ka difaacda shaqaalaynaya, nin maxaan ku dhaha Facebook ka dagaalamaya, nin shaqaalaynaya, nin lacag ku siinaya Facebooka, maxaan ku dhaha ka hadla, dagaalama, iga taageera Facebooka ayaa qaar lacag ku bixinayaan maamul ka jira. Marka system noocaa u dhisaan garaysani ma ummad buu maamuli karaa? Ilaa ku dhaariye, no, anigu xaggayga ma maamuli kara wax noocaasi. Ummaddana soo hor fadhiisan waxaasi maaha. Absolutely, ummadda waxaa soo hor fadhiisan maaha. Ummadda waxaa u baahan tahay dad vision iyo aragti leh oo ummaddan maamusha. Soomaali haddii lagu darayo iyo haddii laga jarayaba, dadkii meesha geyn lahaa ee Somaliland ka saari lahaa dhibaatadan iyo eexdan iyo qabiilkan iyo qurunka ay walaaqanayso. Hadda waxaa la walaaqaya arkaysan gurigaa Morgan, waxaa lagu walaaqaya arkaysan guriga waxaa lagu dhex walaaqaya. Ka warrama, ila dhegeysta de. Waxaan laga hadlaya ma been ba waxaan la sheegayo? Ba de dhegeysta, hadda dhegeysta. War waxaa laga hadlaya maanaha waalan bulsacda baa laga heesaya. Waxani ma wax jira mise wax jira maaha? Bal hadda dhegeysta, haddayna jirin isoo sheega, let me know.
Siyaasadeed waana qodobka ay dhalan rogaan marka ay shaqaalaha dhibaataynayaan. Xeerkuuma diidana xataa inuu xubin ka noqdo xisbi, waxa keliya uu diidan yahay waa inuu noqdo xubin firfircoon oo keliya ama uu ka noqdo hogaamiye. Qodobkan ayaa mid ay u dhigaan hadba sida ay doonaan marka ay shaqada ka eryayaan shaqaale ay saluugeen. Sidaasi oo ay tahayna, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha laf ahaantiis waxa uu ka qayb galay kana ahaa xubin firfircoon shilkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Sidoo kalena waxa uu xubin ka yahay golaha dhexe ee Kulmiye ee dhowaan lasoo xulay. Waxaa la yaab leh in nin mar kasta shaqaalaha ku erya waxaad salaantay siyaasi hebel, sababta uu isaga oo shaqaale dowladeed oo weliba guddoomiyihii shaqaalaha uu u jabiyey uguna tuntay xeerkii mas-uuliyadiisu ay ahayd inuu isagu ilaaliyo, iyadoo taas loo sababaynayo inaanay jirin cid la xisaabtamaysa oo uu ka hamranayo, maadaama uu yahay kooxda haysata awoodda dalka hayin ugu adeega hayalsamaan. Dhanka kale, xeerka shaqaalaha dowladda qodobka 25aad farqadiisa koowaad iyo labaad iyo xarfihiisa A iyo B ayaa waxay leeyihiin: qofka shaqaalaha ah laguma qaadi karo habka anshax marinta haddii aanay waafaqsanayn xeerkan. Waana qodobkan kale ee uu jabiyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda si uu u raaligeliyo kooxda dalku uu afduuban yahay ee Heego. Erinta shaqaalaha ay eryaan kana saaraan bayroolka dowladda keliya kuma koobna arrimaha siyaasiga iyo inay ku cadaadiyaan shaqaalaha uguulwadaynta dowladda. Hase yeeshee, waxaa jira qorshe labaad oo ah banaysiga booska shaqaale cusub oo la qoro, maadaama wakhtigana madaxweynuhu joojiyo in shaqaale cusub la qoro oo aan ka ahayn dhallinyarada shaqo qaran. Kooxdani waxay abuurtaan fursado ay ku heli karaan shaqaale cusub oo ay bayroolka gashadaan, waana sababta isla toddobaad gudihii sifo sharciga baalmarsan ay ugu buuxsadaan booska ay ka eryaan qof kale oo muwaadin ah.
Waxaa jira duruufo qarsoon iyo culaysyo aan hore loo saari jirin guddoomiyayaashii hore ee shaqaalaha dowladda, balse hadda ku xeeran guddoomiyaha haatan. Duruufahaasna waxaa ka mid ah in talada hay-adda shaqaalaha aanu keli ku ahayn, oo marka laga yimaado heegada bannaanka ka maamusha ay jiraan heego kale oo gudaha ugu jirta kursigana kula fadhida. Xubnahaasina waxaa ka mid ah nin lagu magacaabay Iid Muuse Maxamed oo si qarsoodi ah loogu magacaabay agaasimaha maxadka tababarka dowladda hoose oo qayb ka ah mashruuca JPLG-ga, sidoo kalena ah shaqsi heego u qaabilsan hay-adda shaqaalaha, amaawiirtiiyo rabitaankoodana gaadhsiiya guddoomiyaha iyo madaxda hay-adda shaqaalaha, waana shaqsi qurbajooga ayna qoys dhow yihiin Madaxweyne Biixi. 2dii sane ee u dambeeyey waxaa ugub ku ah Somaliland shaqaale ka cabanaya cadaalad darro, shaqo ka joojin iyo ganaax, ugana waramaya warbaahinta eexda iyo dulmiga ay ku waayeen xuquuqdoodii muwaadinimo. Aan markana eegno qaar ka mid a shaqaalihii la duudsiiyey oo dareen hadlaya.
Sidoo kale markii aan u tegey Farxaan Aadan Haybe oo aan ka doontay dukumentigii ama faylkii uu igu eriyey, oo ii caddeeyey inaanu jirin wax fayl uu igu eriyey iyo wax dacwooda wasaaraddeeda iga soo gudbisay iyo wax dacwaa oo wasaaradda ay Hindagaani iga soo gudbisay, labadaasiba ma jiraan. Wuxuu sheegay 6dii bisha shanaad guddida anshax marinta oo aniga iga fadhiisatay, igana soo saartay shaqo saaris igu soo saartay.
Cid hadduuna cayn, cidna aflagaadin, uu hadal yidhi ama uu bartiisa Facebooka wax ku qoray, dee maaha mid lagu go'aan qaadan karo. 8 sano iyo bar baan shaqaynayey, shaqo adag baan qaranka u hayey. Waxaan ka shaqaynayey meesha ugu adag ee wax asaasisan maanta qarankeena, diyaaradahaasoo dhan amnigoodaan mas-uul ka ahaa. Taa micnaheedu ma aha inaan hadal aan idhi aan 8-daa sano iyo barkaa wixii aan qarankayga gashanayay aan ku waayi karo, saxna ma aha. Qaar liiskooda yaala hay-adda shaqaalaha way jiraan oo la dacweeyey, oo qaarkood la soo hadlo, la hadiday ama loo cagajugleeyey hadday mar dambe arrimaha ka hadlaan.
Waxaanan de isugu daalinayninba hay-adda shaqaalaha iyo meelaha kale aad tilmaantayba. De waxaan ogahay halkii dadkii hore ee shaqaalaha ahaa ama reer Somaliland ama gaar ahaan dee aan isku deegaankan halkay mareen, wax allaalo wax loo qabtay iyo wax allaalo wax cadaaladoo ay heleen aanay jirin. Marka dee waa inaad dibadda kusii xisaabtanta.
Ugu dambayntii, uma sino shaqaalaha dowladdu cabirista fikirkooda iyo xulista dalka ciddii ay calmadeen. Xisbiga Kulmiya dhammaanba shirarka uu qabsanayo waxaa horkaca shaqaale dowladeed, waxaa abaabula qabta kana qayb gala xafladaha shaqaalihii dowladda ee xeerka shaqaaluhu u diidaya inay qayb ka noqdaan xisbiyada oo ay ka yihiin xubno firfircoon. Taas beddelkeedana xisbiyada mucaaradka ah looma ogola inay taageeraan una codeeyaan ama ay qayb uga noqdaan sida shaqaalaha muxaafidka ahiba qaybta uga yihiin xisbiga Kulmiye. Waana ta meesha ka saartay in xilalka shaqaalaha iyo mansabka qarankuba noqdaan qaar la wada leeyahay, keentayna in dheefta qaranku dhinac quri qaato. Cadaalad darrada ka dhex jirta shaqaalaha dowladda, haddii ay tahay dhinaca xorriyadda hadalka, hanaanka shaqaalaysiinta iyo shaqa kasaaristaba, waa mid barbar u daaya, waana mid ka mida sababaha keentay in la arka dhalinyaro badan oo aan ku qanacsanayn Somalilandnimada, una arkay inay tahay Somalilandta maanta qaran ay cidgaari ku shaqaysato.
Haddaba daawade, muwaadin, adigoo reer Somaliland oo muwaadin reer Somaliland, ma is leedahay Somaliland waxaa ka jirta dowlad wanaag? Muwaadin, ma tahay nin doonaya ummadda reer waqooyigu inay nabad ku wada noolaato, cadaalad ku wada noolaato, sinaan ku wada noolaato? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, sidee kuugu muuqataa? Sideed u aragtaa qaabka iyo systemka u shaqeeyo maamulkaas u shaqeeyo? Waxaad arkaysaa dhalinyaradii oo cabanayso, cadaalad darro ka cabanayso oo ka cabanayso shaqadii laga erayo. Waa hay-addii shaqaalaha iyadoo wada garanaysaan, intaasoo kun oo shaqaalaha lacag intaasoo milyan dollar baa la siiyey si loo hagaajiyo, loona mataqaanaa dib loogu sifeeyo, loona wanaajiyo tayada iyo maxaan ku dhahdaa iyo maxaan ku dhaha shaqo wanaagga, shaqaalo wanaagsan in la helo oo resourceka ummadda leedahay shaqaalaha ah laga faa'iidaysto. Lacago fara badan baa ku baxay waqtigii Sharmaaka joogay, lacago fara badan oo aada u fara badan bay hayadaha adduunku siiyeen. Waxaa loogu talagalay in shaqada lagu wanaajiyo, shaqaalaha lagu wanaajiyo, shaqaalaha tababaro lagu siiyo, xirfadda shaqaalaha la kordhiyo, la wanaajiyo, si loo helo shaqo hufan oo ay ummadda u qabtaan, si loo helo shaqaale karti iyo awood leh, si loo helo shaqaale ku hubaysan aqoon iyo maxaan ku dhahay xirfad ku hubaysan la helo ayay ahayd. Laakiin maxaa looga faa'iidaystay maanta? Oo idinka arkaya, cidda la garan waayo ee maamulka ku xidhnaan weyda waa la eryahay. Macni qofka shaqaalihii kuma xisaabtamayo shaqadiisa iyo inuu mataqaana waxaa la rabaa inuu noqdo, inuu guulwadeeyo noqdo. Waa inuu guulwadeeyo shaqaalo qofka shaqaalahay, waanu soo qabto qabaqaabiyaa shirarka, waanu kasoo qayb galaa shir kasta oo xisbigu qabsanayo. Waa inuu yahay xubin firfircoon. Hadduu firfircoonaan waayo, shaqada banaankaa laga dhigaya, waayo heegadu kuma faraxsana, mana doonayso qof aan mataqaanaa aan ku farax aan shaqada Qayb ka ahayn kuna faraxsanayn mataqaanaa qaabkaas adduunyada hore martay waan aragnay. Maanta haddii maanta Muuse ma tegayo. Alo, asalaamu calaykum. Waan kaa qaaday, saaxiib. Sideed u aragtaa, maxaan ku dhahaa, Muuse oo inankiisa bilad ugu tolaya, ninkii ugu sarreeyey maamulka Hargeysa jooga oo sheeganaya, Saajin oo ninka la filayo 5ta sane soo socota Muuse uu soo doortay, oo isaguna inankii u adeerka wayahay maanta qalinkii ugu horreeyey ku qoray?
Waxaan u arkaa horta waxaan ammaanaynayaa dadka Hargeysa ku nool oo weliba maaragtay shacabka ah ee ummadda Hargeysa ku nool ee arkaysa dhibtaas au Muuse wado ee maaragtay weliba beelaha Garxajisdu u badan dadka adduunka intay ku joogaan waanu cambaaraynaynaa.
Si wanaagsan.
Waxa wax lala sii yaabo oo kale ah adduunka bal lama adag nin la iska xalmado oo ummad laga hor keeno. Marka waxa weeya ninka lasoo wado oo reer Boorama ah oo laleeyahay waa la keensanaya, horta waa awood laga helay beelahan Boorama iyo Hargeysa degan oo Garxajis ku badan iyo reer Boorama. Waa awoodooda oo halkaas dhigtay weeye waxa nin kale loosoo magacaabaya ama ay isku boqayaan reerkaasi.
Si wanaagsan.
Midda labaad, waxaan cambaareynayaa Ismaaciil Cumar Geele oo gobolada waqooyi ka dhigtay Kenyadii labaad. Iyo ummadda reer waqooyigana waxaan u sheegayaa maanta u dambeysay Laascaano waa arkayseen sida looga dabaaldegayo. Waa Laascaano halkii u dambeysay laleeya ka dabaaldega. Qiyaamaha ummadda reer waqooyiga ku dhacay bay ka mid tahay. Marka walaalayaal, hadal hayn mayno. Somaliland waa Somaliland lagu soo guuray, waa SNM lagu soo guuray, saaqnimo lagu soo guuray. Taladu waxa inoo taallaa inaynu dib isugu noqono dadkan bahalka noqday oo waqooyi joogana inaynu iska dulqaadno Kenya oo Hargeysa iska dulqaado, Booramana iska dulqaado. Horta intaasaan hadalkayga kusoo gabagabanaya, hal kelmad baan ku biirsanaya.
Ku soco.
Muuse Biixi waxaan u sheegayaa horta dualkaa iga dhegaysanayo, Muuse dhulkan Gadabursi waa iskale. Wax aad kala qaybiso iyo xeeb aad qaybiso iyo Ismaaciil Cumar Geelle laga soo sheego, dadku way soo jeedaan, waana xadaarad, waxna way barteen, waana ilbax.
Si wanaagsan.
Waxan aad wado iyo qabiilkan aad wado ood kuwa Galguud ku kala kaxaynayso, adduunka qiyaamaha kaa harimayna, adduunkaad ka sheekaynaysaa, qiyaamaha meeshaad joogto xalaashaana kuugu imanayna.
Si wanaagsan.
Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti buu ka taliyaa, elooyaxadi kuma taliyo, mana laha.
Si wanaagsan.
Gadabuursidaani Jabuuti ummadda Soomaaliyeed waa maqlaysaa ee ummadda reer Awdal dhaqaaladoodii iyo siyaasadoodiiba hor dhigtay beel yar oo Sacad Muuse ah oo SNM kusoo qortay. Marka hadalkeeda waxaan uga baxayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaanu sheegaynaa gobollada waqooyi inay gobollo Kenya ka daran inay yihiin. Maamul Jabuuti ku naaxay inuu ummadda reer waqooyiga dhib ku hayo. Igaadna waanu sheegay, reer waqooyiguna waa arkayaan. Waa nin walba oo reer waqooyi Hargeysa hadaad joogto danahaaga Hargeysa ka hadal, haddaad Boorama joogto danahaaga ka hadal, haddaad Lascanood danahaaga ka hadal. Meeshaas waxbay nooma yaallaan walaalayaalow, yaan la isku kendirin. Dad reer waqooyigaan wada nahay, dad meel wada degan baynu nahay. Meeshan wixii aan dhisanay waa baabi'een. Qoladan Jabuuti laga keenayna reer Boorama dib ugu celin meeshay ka yimaadeen. Gadabuursina waa mid keliya. Dad yar oo dan yar oo gaaban wata oo raba inay ummadeeda kala qaybiyaanna ma soconayso. Siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelina adduunka intaan ku noolnahay waan cambaaraynaynaa, waan ka soo horjeednaa. Miyagu waa idin salaamay, waana mahadsantahay intaan dii ogolaatay midiyaha.
Aad baan kaaga mahad celinaya, waana mahadsantahay saaxib.
Okay, thank you.
Ninkaas wuxuu yihi waan cambaaraynaynaa buri, waan cambaaraynaynaa buri, maamulka meesha ka jira waan cambaaraynaynaa, dadka dhegaysanaya waxaasana cambaaraynaynaa buri, dadka waxaa u dul qaadanaya ee hoos fadhiyaan cambaaraynaynaa buri. Waayo waxa weeyaan ummadda reer waqooyigu way soo samirtay, intii ay samri karayeen way samreen. Samir intaa ka badan in Muuse inankiisa dulbilada ugu dul talo, inuu Saajin inankiisa mataqaanaaye qalinkii ugu horreeyey digraato kusoo saaro oo shaqo ku geeyo, inuu maxaan ku dhahdaa Muuse inanta seedig yahay, inanka sodoga u yahay iyo inanka abtiga u yahayba ay kontraadi qaataan oo shaqeeyaan, ummadii kalena geed lagu xidho. Dhalinyaradii kale aaway? Dhalinyaradii jaamacadaha ka baxday aaway ee kasoo baxday jaamacadaha waxbaratay halkay mareen?
Halkay maanta ku dambeeyeen dhalinyartii? Yaa u maqan kuwaasi? Kuwa yaa u maqan? Yaa u odaya? Hadduu caaqil Muuse uu intiisa caaqil u yahay, uu Saajino intiisa caaqil u yahay, faamiligiisa caaqil u noqday, waar ummadda kale u shalay Sariicnimo shalay u ahaa caaqil. Sariic yaa arkay? Sariici maalintii la yidhi mataqaanaa Saajin baa yaa taada yaa meesha la wareegi doona ayaa hadal ugu dambeysay. Hadda maqaskii waxa ku tababartaa oo traininka usii qaata Saajin. Waad aragteen kiyo meel maqas ka jaraya maqas taad aragteen. Yacni maqaska loo sii taregaraynayaa inuu qofku inuu shaqadiisa siduu soo qabsan karo, inuu mataqaanaa maqaska sida loo qabsanayo, qaabka loo dhigayo, marka la dhigo qaabka meesha la dul saarayo, waxaasuba traininkaas sii qaata hadda Saajin. Waad aragteen kiyo maqas meesha ku jarjarayo meelahaas socda aragteen. Waxaa maanta lii sheegayoon waxyaabihii aan la yaabay kamid ahayd, yacni cashuurtii dadka laga qaadayay in Hargeysa iyo mataqaanaa barasaab la siiyo. Barasaabkii waxa la yidhi guri baa loo kireeyey dhowr dabaqa, gurigiina Nuur baa loo kireeya la yidhi dhaqasu degan yahay. Cashuurta ka soo baxda yaa lagaga bixiyaa kirada Hargeysa? Lacagta Hargeysa kama timaado. Cashuurta gobolkaa ninkaasi gurigaa ku degan yahay oo ku nool yahay oo ku shaqeeya oo kusoo socdaa. Taa waxaa kasii daran, wasaaradda arrimaha guduhu waxay ku shaqeysaa lacagta laga qaado shacabka reer Awdal, masaakiinta laga qaado, Hargeysa la geeya. Rag baa mushaar u qaata oo Hargeysa la geeya, bil kastaba mushaar baa loo qaataa. Kuwa dilo jooga mushaarkooda dad baa lacagtay soo saaraan ee inteena dadka ka ururiya, masaakinta laga ururiyo, dad baa mushaar u qaata. Gobolkaa waxba ugu filnayn oo ama Hargeysa jooga ama Boorama jooga ayaa qaata lacagtaasi. Caddaynteeda waa nin hayaa. Wada waxyaabaha lala yaabay ka mid tahay magaaladaas maanta dhulkaan kuu sheegayo qashinkii baa isgaadhay. Ummadda waxay ahayd dowladda hoose waxay u qaabilsan tahay inay qashinka magaalada ka qaado, dhulka inay nadiifiso, wixii mataqaanaa biyaha iyo waxaas inay wax ka qabato, yacni kaabayaasha dhaqaalaha wixii localka inay iyadu daboosha loogu talagalay. May dabooshaa? Qashinkii baa meel kasta buuxa, nal la-aan baa ka jirta, habeenkii ma socon kartid, yacni laami male, waxba male. Dhagaxii waxaan ku dhaha guriga lagu dhisay 50kii baa hor yaalla, geedkii laga gooyey guriga la dhisay baa hor yaalla 50 sannadood. Waxyaabahan ka yaabay ka mid tahay geed 50 sannadood ka hor la gooyey oo jiridiisa taalla guriga hortiisa. Dadkii qaadi lahaa away? Yaa qaadaya? Ma ninkaas ka qaadaya gurigaas kale mise dowladda hoose ka qaadaysa? Geedkani waa geed weyn. Ma dowladda hoose ahayd inay qaado geedkaasi? Dhagaxaanta ka soo hadhay guryaha lagu dhiso, looxaanta ka soo hadhay guryaha la dhiso, ayaa qaada, ayaa inay qaado ay tahay. Dowladdii hoose shaqadeeda ma qabsataa? Ma qabsato. Waxaan arkay xaafad dad lagu leynayo, biyaha gurigaga ka soo baxay oo albaabka laga fujisanayo. Yacni waxyaabaha damiir xumaday ka mid tahay waxa noocaas oo kale imogta. Ti aan waxba loo qaban ba haddana lagu leeyahay gurigaaga biyaha ka soo baxay, waa lagu ganaaxaya oo albaabka laga fujisanaya. Waxay ahayd drainage inay samaysay ahayd, meelo biyuhu maraan in loo sameeyo ahayd, ummadda loo sameeyo. Dowladda hoose shaqadii qaban lahayd. Ninka wuxuu ka mas-uul yahay gurigiisa ka mas-uul yahay, laakiin hadday guriga banaanka usoo baxdo mas-uul kama isagu. No, anugu daar gurigaan deganahay, daaradda intaan waxaan ku intaan deganahay barandahaygan mas-uul ka ahay. Wixii ka sheeya landlordka ka mas-uula, haddii kale waxa ka mas-uula cityga ka mas-uula. Haddii laamidaa qof ku jabo maanta wax ku noqdo, dowladda ayaa la suugaraynaya, aniga layma suugaraynayo. Halkaana waad aragtay wax ka dhaca. Albaab baa la furay, waxa leeyahay gurigaaga ayaa biyo ka soo baxeen daraadoo meeshaan aragno, meeshaan marnay. Shame on you baan lehay dowladda hoose. Yani dad saa u shaqeyn, saa u fikiraya, ummad saa u fikiraysa oo mentalitygaas ku jiro, oo horumar bay gaadhaysaa. Waa taa carruur nin kasta carruurtiisu shaqaalanaya, mushaar baa loo qaataa. Baan lacagta la qaato mushaar baa loo qaataa, rag baa mushaar u qaataa. Hargeysa jooga, Burco jooga, maxaan ku dhaha, Boorama jooga, mushaar u qaata lacagta gobolka laga soo saaro. Gobolkan aan waxba u qabanin, gobolkan aanu dhalanin weliba xataa hadda weliba gobolka taa may dhalanin kuwaas. Rag noocaasaa jira. Haddaba adduunka rag baa ku nool. Waxa aan sheegayo waxaan iska hadlaya maaha, waa wax waa reality weyn. Realityga yaalla ayay ka mid tahay gobolka Awdal iyo guud ahaan gobollada waqooyiba waxaasaa yaalla. Yacni Muuse inanka uu abtiga u yahay baa doobinaya, kalidi doobshe weeyaan. Kolba inanka baawarka joogo kaas inama yar yar baa waxa shaqada looga yeerayaa. Waxaad salaanteen mataqaanaa siyaasi hebel baa salaantay baa shaqa looga yeeraya. Maxaa looga yeeraya shaqada? Qofku xor buu yahay, ciduu doonuu salaami karaa, qofku ciduu doonu la hadli karaa, qofku ciduu doonu taageeri karaa. Dimuqraadiyad mana ka jira meesha. Waxa lagu leeyahay dimuqraadi baanu nahay, multi party system baa ka jira, nidaamka xisbiyada badan baan qaadanay, xisbiyaynu nahay, reere ma nihin, waan ka guurnay reeriyo waxaan u guurnay xisbiya lagu leeyahay. Xisbiga loo guuray waa kee? Bal xisbiga loo guuriyay sheeg hadda. Xisbiga loo guuriyay Hargeysa u guurtay bal ii sheeg hadda. Bal xisbiga ina Cali Waraaba xisbiga, marka Cabdiraxmaan Ciraa xisbiga, marka Muuse xisbiga, adduunyada Ilaahay. Alo, asalaamu calaykum.
Magacaaga halkaa joogto, gudoomiye?
Haa gudoomiye, waxaan joogaa, maxaa ahayd, Stockholm baan joogaa bro.
Stockholm, maxaad kaga qayb galaysaa, maxaan ku dhaha, barnaamijka maanta?
Barnaamijka waxaan kaga qayb galaya hal fikir baan usoo jeedinaya beelaha Isaaqee maaragtay dhegeysanaya.
Ma beel Isaaq baa jirta maqashay? Adumad aragtay beel Isaaq maad aragtay?
Maya, macnihi waxaan shacabka usoo jeedinaya, macnihi meesha lagu haysto waxbaan tusiyaa.
Haye, ku soco.
Waxaan tusiyaa, walaalayaalow, 30 sannadood baynu Somaliland haynay. Waxaa aragtaan beel yar oo Jabuuti laga keenay kililkaa shanaad, 20 wasiir iyo waxay ku leeyihiin afhayeenka federaalka Etoobiya.
Ku soco.
Isaaq intuu leeyahay waa arkaysaan. Gadabursi intuu leeyahay waa arkaysaan. 4.5 80 xildhibaan bay ku leeyihiin. Lawacdo waa noogu yimaadeen.
Haye, ku soco.
Waxaasoo dhan waxa sabaynaya dhibku waxa weeya waa Jabuuti.
Ku soco.
Idinkana Hargeysa ay ku jeedaan oo ila meerasaa ku wadaan meeshan. Waar ummadda aanu ku jeedsano Muuse Biixi iyo Jabuuti.
Aduu maree Odol baa tahay?
Anigu reer Awdal baan matalaa, 90% Gabiley baan ahay anigu. Nin Baawar Cabdallah ahay.
Nin Bahar Cabdallah tahay, ila meereesada Gadabursiga.
Hargeysa 30 kilomitir baa jiraa.
Ila beereesada Gadabursiga maad ka mid ahay markaa?
Anu Baasa Maran baan ahay, anigu Gabiley baan ahay.
Ma Bahasa Maro baa tahay?
Baasa Maran baan ahay, Gabiley baan ahay anigu.
Beertaadii Gabiley maa la haystaa mise waa qodataa?
Maya, beerta Gabiley waan qotaa oo beer nintiisa lagama qoto, laakiin meesha xaqdarraa jirta oo adiga arkaya, Jabuuti baa na caburisay.
Ku soco.
Sacad Muusena mu caburinin.
Haye, Jabuuti maxay ku haysataa?
Marka shacabka Hargeysa waxaan leenahay, waar waxaan Xaq ma ahe, aynu isku dulqaadno.
Jabuuti madaxweyne Ismaaciil maxaad ku haysataa? Haye, Ismaaciil maxaad ku haysataa Jabuuti Hargeysa la geliya? Adoo Ismaaciil kuma xukumay, Hargeysa ku xukunta adiga.
Ismaaciil waa ninka noo keenay Sacad Muuse ee Muuse Bixi keenay, ee dhaqaalihii waqooyiga qaatay, ee siyaasadii waqooyiga qaatay, ee kililka shanaad haysta, ee maaragtay Xamar haysta, ee ummadan ila meerasa ka wada dhigay, isku madaxa isku jiday.
Hadda Ismaaciil de waa caaqilkaaga weeye, caaqilka Dirka wey Ismaaciil. Markaa Dirka maad dir ka mid ahayn aduu?
Cid dir u dooratay caaqil Ismaaciil ma jirta. Waxaan ku yidhi aynu Isaaqow haddaynu caqli leenahay, Hargeysa iyo inay sumaysa noqonne, meesha laynaga dilay waa halkaa weeya, 90%.
Abiy Axmed baa u doortay, Abiy Axmed baa u doortay inuu caaqilka Dirka noqdo. Marka arrintaa maad la soconay?
Maya, Abiy Axmed raalli kama aha. Adduunka lama arag reer yar oo ilaa Etoobiya haysta, ilaa 4.5 haysta, ilaa waqooyi haysta, ilaa Laascaano, ilaa Borama ila meerasa ka dhiga. Marka waanu cambaaraynaynaa, waxaan leenahay maadaama aanu Hargeysa deganahay, waar waxaan aanu arkayna nala arka.
Si wanaagsan.
Marka waa mahadsantahay 90%.
Si wanaagsan saaxib, waad mahadsan tahay.
Dadku inay arkaan baa wanaagsan, in qabiilkii ay ka baxaan baa wanaagsan, in dhulkooda iyo cashuurtooda arkaan oo waxaan Kenya ka daran Jabuuti 90%. Waa inaynu dhinac uga soo jeesano. Somaliland bay burburisay, shacabkii Somaliland baa burburay, qabiil kasta waa burburay, reer Awdal way burbureen, madaxa la isugu jiiday, isagoo madaxa la isugu jiiday. Dad yar oonan dhaqaale lahayn, siyaasada lahayn, aqoonan lahayn baa Etoobiya haysta oo ogaadeenna intuu ka dhigtay maaragtay howlgalkii labaad, hartiyo intaa looga dhanaaneeyey, Webuto intaa looga dhanaaneeyey, 30 wasiir kule iyo 30 xildhibaan.
Si wanaagsan, waa mahadsantahay saaxib, thank you very much.
Waa salaamay, waa mahadsantahay inaad iga qayb geysa bro.
Okay brother, mahadsan tahay wey, mahadsan tahay, mahadsan tahay.
Ay salaamay.
Brotherkaasi waxa yihi heegada Jabuuti ha laga qabto, heegada Jabuuti bui ha laga qabto. Heegada Jabuuti iyo heegada Hargeysa jira, laba heegaa jira, heegada Jabuuti iyo heegada Hargeysa. Hadda waa shuraako, waxay ku jiraakoobeen, maxaan ku rahaa, dadka waqooyiga iyo dadka reer Jabuuti waqooyiga lagu dul shuraakoobay. Waa isku boodo, waa dallad rabta inay wixii ku dhex nool ay liqdo. Hadda umbrella soo gelinayaa dadka umbrellasi ku hoos jiraan, wixii ku jira Somaliland iyo Jabuuti inta ku jirtaba waxaa la rabaa in sidaa loo caburiyo, oy ku jiraan dhibaatada ku jiraan, layska hor keeno. Jabuuti waad aragtay waxa ka socda, aragteen maalin walba saaqib daraad baa ka dhacaya Jabuuti. Arkay dadku way cabursan yihiin, ummaddu way cabursan tahay, ummaddu way hadlaysaa, ummaddu way cabanaysaa, ummaddu lama dhegeysanaya waxaasi. Waxaa laleeyahay waxaa dheg ha u dhigina, waxaa ku jira guriga, maxaan ku rahaa, uu degan yahay Ismaaciil Cumar Geele, banaanka lagama maqlo, waxay banaanka ka baxaya iska dhacaan baa lagu leeyahay, soo qabta, wixii ka yimaadana hala xidho. Waa intaasun caawan baa laga daba tegaya, gurigiisa lagu soo qabanaya. Waata Hargeysa loo samaystay RRU.
Ummadda cidda ka hadasha, cidda wanaag ka sheekaysa waa la qabtaa, waa la xidhaa. Cidda ka fikir duwanaata Heego waa la xidhaa, Feego shaqada laga eriyaa. Jabuuti waxaad ogeydeen ood maqasheen waqtiga xagaaga nin hadli karaa ma jiro, mucaarad noqon karaa Jabuuti. Caawa laga jaraya korontada, laga jaraya guriga. Jabuuti waa magaalo kulwad aragteen. Guriga haddii caawa korontada laga jaro, qofku ma seexanayo, qofku ma seexan karo guri caawa bilaa kooraan ma seexan karo guri, bilaa galamaseer qofku ma seexan karo. Jabuuti waa adag tahay. Weliba nin madaxa oo waxaa la qabsaday oo gaarigiisuna galamaseer leeyahay, gurigiisu galamaseer leeyahay, caawa haddii korontada laga gooyo ma seexan karayo. Marka qof hadli karaa kuma jiro Jabuuti waqtiga xagaaga hadlaa. Hargeysana dadka waxa wax dee koronto lagama goyn karo waqtigaas, waa private oo nin kasta guriga soo gashada, meesha ka soo gashada iyo Boorama dhulkan qofka koronto lagama goyn karo. Laakiin maxaa lagu sameeya? Qofkii shaqaalaha shaqada laga eriyaa, qofka shaqaalaha shaqada laga eriyaa. Simple waa intaas. Ka aan shaqaale ahayna waa la xidhaa un, maxkamadda looga yeedhaa, jeelkaa caawa lagu soo daataa, sidii waxa lagu soo daataa gurigiisa lagu daataa, sidii mataqaanaa qof argagixisa lagu soo daataa. Simple waa intaas. Marka saasaa loo shaqeeya labada heegaba, saasay kula shaqeeya. Markaas marka waxaan leenahay, war adduunyada waxani ma anfacayso. Ummaddana laguma haysan karo dulmi, laguma haysan karo ummadda, laguma haysan karo qabyaad, laguma haysan karo ummadda qoolnimo, laguma haysan karo ummadda eex, laguma haysan karo ummadda dulmi, laguma haysan karo. Dulmiga ummadda waa inaad diiddo wey, ummadda waa inaad dulmiga diiddo wey. Dulmiga hadday ummaddu diidi weydo, halkaasaa u dambaynaysaa inuu Saajino inankiisa keeno iyo inantiisa geeyo oo maxaan ku dhaha adeerka yahay geeyo oo cidi ka hadli weydo, xaq buu u yeeshay. Marka waxaa leenahay waxa la good governance waa maanta Somaliland bay ka jirtaa. Muwaadiniinta reer Somaliland sheegtaan sheegaya ee doodaha furo ee yidhahdaa mataqana Somaliland multi party system baa ka jiro, oo nidaamka xisbiyada badan baa jiro, dimuqraadiyad baa jirta Somaliland ka jirta. Ragga ku riyooda ee dreamkaasi ku jiro, waxaan leenahay dimuqraadiyadda ka jirta waa taas weye, waa good governance ka jira, waa taa weye. Muuse inankiisuu keenayaa, inantiisuu shaqaalanaya, contract siinaya, ka soddonka iyo seedigaa shaqaalanaya, shaqaynaya, sodohdaa shaqaynaysa. Saajid sidoo kale. Wasiir kastaaba marka uu meel loo magacaabo, environmentka waa la bedelaa, environmentka uu ku shaqeynayo wasiirkaasi wuunu bedelo wey. Haddaad warta wasaaradda warfaafinta ina Cali Hore 50 waxa ka shaqeeya, maxaan ku rahay, waxa ka shaqeeya Dhulbaantaa ka shaqeeya ama Warsangeliya yaa ka shaqeeya. Wasaarad kasta wasiirka marka la keeno, wasiirkaasi waxa uu eriyaa shaqaalihii hore, waxaa DG-ga la eriyaa, xataa DG-ga la eriyaa. Sometimes waxaa dhacda in isku dhacaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka isku dhacaan oo ilaa wasiir ku-xigeenka la raaciyo. Kolba ninka waxa reerka usoo hadha, ninka Muuse ku xidhan ama ninka xukuumadda ku xidhan baa soo hadha, ka kale waa la tuuraa. Wasiirkaasi waxa uu urursadaa dad reerkiisa ah, dad beeshiisu urursadaa. Simple waa intaas. Imisaa soo aragteen wasiir? Kam yaa wasiir soo aragteen? Balu fiirsada, wasaaradaha waa la kala leeyahay, wasaarad kasta waa la leeyahay. Wasiirkaasi waa inuu ku xidhan yahay madaxweyneha. Hadduu ku xidhnaan waayo, hadduu heegada inta ugu awoodda badan la ku xidhnaan waayo, hadduu la shaqayn waayo, hadduu daba fadhiisan waayo, hadduu mataqaanaa laaluushi waayo, cirkaa loo diraya wasiirkaas. Laakiin hadduu kuwaa ku xidhan yahay oo wixiisa kuwaasi halkaa loogu shubo oo u tuurtuuro, wixiisa loo tuurtuuro, waxooga loo tuuro, cid eryaysaa ma jirto. Isagaa ka doobinaya, shaqaalo cusub buu qoranaya, agaasimayaal cusub buu qoranaya, agaasime waxidi cusub buu qoranaya. Meeshaasi isagaa ka diiga, beeshiisa wada fadhiisanaysaa meesha dhanba. Hadhow mudkale hadduu yimaado, kaasina intii buu eraya. Waa sunnaha maamulkaasi, maamul wadaagga Hargeysa ka jira wey. Sunnaha maamul wadaagga Hargeysa ka jira, qaranka Hargeysa oo qora waa sidaas. Diid ama doon, ama taa ogolaada ama ogaalina. Wasaarad kasta reer baa iskale, wasaaradaha waa la kala leeyahay. Wasaarad aanan reer lahayni ma jirto. Haddii una reerkaasi lahayna oona majority ka ahayna, waa cid lagu ogyahay wey oo ku xidhan madaxtooyadu unbaa joogi karta meeshaas. Cidda wasaaradda wasiirka marka loo soo magacaabo, cidda uu qorto, cidda ka soo hadhay waa cid hadda dad dar Ilaahay uma joogayaan oo dad shaqaalo oo professional xirfadooda loo qortay kuma jirayaan. Waa dad loo soo qoray qolonimo. Qaar waxaa jooga dhulka nala joogaa shaqeeya, qaar dhulka jooga ayaa wasaaradaha ka shaqeeya oo jooga ku qoran un lacagta ka qaata, mushaarkooda reere usoo xawlaan. Qaarkood baa mushaarkooda rag kale u xawilay, rag kala qaataan oo 10 wasaaradood ka shaqeeya. Anu waxaan ogahay rag 10 wasaaradood ka shaqeeya, 10-ka mushaar ka qaata. Nin 10 mushaar qaadanaya iyo 10 raashin qaadanaya, ma cid buu baahan yahay? Cidna uma baahna. Waxaasa ka jira dalkaas sheegaysaan aad Somaliland ku haysaan waa wixii laga dhaxlay ummaddii Soomaaliyed, wixii qarankii Soomaliya laga dhaxlay wey. Qarankii Somalia la burburiyo, wixii laga dhaxlay wuxuu noqday intaasuu noqday inuu ninku 10 wasaaradood ka shaqeeyo. Hadda Cabdiraxmaan Beyle maxaa lagu haystaa? Rag badan waxaa aragtaan qaylinaya. Maxaa looga qaylinaya Cabdiraxmaan Beyle? Waa wasiir, simple, waa wasiir wey. Maxaa looga qaylinaya? Waxaa looga qaylinayaa Waxa uu jaray oo uu qalinkiisu qoray, uu saxeexay inaan qofna loo wasaarad ka shaqayn karin. Qolku hab mushaar buu qaadan karaa, hal mushaar buu ku leeyahay dowladda. Kii private u shaqaysanaya markaasi ama subcontract ka qaadanaya meelo kale, waa isaga jirtaa, waa isaga xirfadiisa. Haddii xirfadiisa wasaarad kale uu ugu shaqeeyo, sub payrollka wasaaradda kuma jirayo. Laakiin waxaa arkaysaa nin 10 payroll ku jira, 10 wasaaradood payrollka ka jira. Xagga laga dhela waxaas adduunka, xagga laga dhela waxaas nin 10 wasaaradood mushaar u xaadiraya oo 10 wasaarad kasta payrollkiisa ku jira. Waxaan soo arkay anigu ninka aan dalkaba joogin ee waddan kale jooga ee mushaarkiisii qof kale ku xaadirayo, mushaarkiisii qof kale qaadanaya oo waxa ku uri hebel siiya, warqad buu qoray, wuxuu mushaarkayga ninka hebel hala siiyo. Xagee adduunka lagu arkaa qof mushaarkiisa qof u xawila oo idhaa mushaarkayga heblaaye hebel ama hebel hebel oo halkaa jooga yaan u xawilay ee siiya, anu wasaarad kalaan ka shaqeynaya ama meelo kalaan ka shaqeynaya ama waddanka uma jooge? Way dhacdaa, waa dhacday, shaahidtu waan u ahaa, practical soo arkaan waxaas. Waxaan ka hadlaya wax maaha wax beenaan ka sheekeynaya maaha, waa wax reality jirta weeyi. Marka dadka reer Somaliland sheeganayaan la hadlaya ee waxaa dhegaysanaya, ee dulmigaa dhegaysanaya, ee eexdaa dhegaysanaya, ee qabiilkaa dhegaysanaya, ee waxa ay arkayaan Saajin iyo Muuse oo ku tartamaya isbareejaynta. Ninba reerkiisa ma shaqaalaysay? Imisaad shaqaalaysay ninkiina jaga? Imisaad boobtay? Imisaad islaan dhul ka qaadatay? Saajin uu soo socdaa, waa dhulku beri qaadan doonaa, meelo badan baa soo socda sidii Saylici. Saylici waad aragtay, dad badan baa ka cabanaya Buura, waa dhul buu naga qaadanaya, dhul buu naga qaatay, dhul buu waad maqli jirteen. Waa kuwii ugu sarreeyey meesha maamulka sheeganaya, waa kuwii ugu sarreeyey. Haddii waxaa la yidhi hasha geela u weyn hadday durduriso aalankana, maxaad malaynaysaa? Bal nimanka dowladda hoose jooga maxaad malaynaysaa? Waa kuwii yidhi Sheekh Siraan mataqan laba boos baan usoo basrinay markiiba, within 5 minutes baan ugu soo basrinay. Waa basirkaa weya wax lagu shaqaynaya. Nin baa dhulkiisa cirka loo diraya, nin baad arkaysaa jago iibsaday, 10 jeer lasii iibiyad arkaysaa, 10 jeer. Ninkii hadda waa kuwii shalay usoo taagay ee usoo mataqaanaa usoo maray meesha ee usoo eegay ee dariiqyadeeda usoo eegay ee jagada yidhi waa baliga eega ku yidhi baa berina qof kale ka yimid usoo maraya, ku kale usoo maraya. Haddana ma odhanayaan wano jaga shalaan soo marnay. Lacagtiisu qaadanaya, wixiisu qaadanaya, nina ma yaqaan markaas. Geometerka ama injineerka la raaciyo wuxuu leeyahay, wixiisu qaadanaya, wuxuu leeyahay meeshan jaga ma soo marayso, wadda ma marayso doona hadduu doono. Waxaa arka ninka la yidhi wadda ma marasee, markii ninkii dhisa meeshii la yidhi waddaa marasa meesha la yidhi baan arkay, shaahitu indhagaan ku saaray. Markaas maxaad u malay markaa dee odaygii weynaa baa saa u shaqaynaya oo jaga dhacaya oo dhul dhacaya oo masad boobaye. Maxaad u malaynaysaa inanka yaree mataqaanaa dowladda hoose u shaqeynaya? Maxaad u malaynaysaa muxuu sameynaya? Waa family business kale buu gelayaa, cid kale u shaqeynaya. Waxaa lagu leeyahay telefoon baa lagu soo hagaa, waxa leeyahay haddaad soo diri weydo biilkii waa lagu erayaa maanta. War may maqlaysaa waryaa? Maayarka magaalada Boorama, ku-xigeenka may maqlaysaa? Ha, beryahan lacagtii maa soo dirin dee, maan ku nimaadna masaad soo diraysaa? Waan soo diraya, simple, waa intaas. One phone call away baa lagu leeyahay, biilkiis ku xidhay ninkaas. Waa nin aan shaqaysan wey hadda ninkaas wasaaradda arrimaha gudaha iska fadhiya, ama agaasime guud ama agaasime waaxeeda soo hadlaya, wuxuu leeyahay halkii yar joogta waryaa. Marka ummadda reer waqooyiga waxaan leenahay, ummaday baraaruga, wax arka, wax maqla oo hadla. Haddii kale cadaalad darradu waa idin haysanaysaa. Dee shalay Muusaad ka aamusnaydeen oo inankiisa rag intaa soo shaqaynayay oo saraakiil soo ahaa cirka u diray, inankiisa wax meel tegin baa cirka u diray oo darajo ugu talay. Maantana Saajin baa inan adeeru yahay oo shalay aad arkaseen ku caawinayo lahaa Awdal ka mid maaha Somaliland. Dhalinyaradii ninkii dabafuray, dhalinyaradii ninkii dabafuray wey, dhalinyaradii kacdoon ka waday gobolka ninkii dabafuray mataqaanaa habeenkii baa laga saaray wey, ka baxadu meesha. Saajin baa adeer ku eego, adeer waa sidee, anaa shaqo geena ka bax wataa maanta oo abaalmarintii baa la siinayaa mogta inuu ka baxay meeshii. Simple, waa intaas. War dadku ma saasay ku wada shaqayn karayaan? Ummad ku noqonaysaa ummadda saasay ku shaqaynaysaa? Ummad saas hadda dhegeysan mayno, lala dhegeysan maayo. Anigu kolley waan sheeganaa, anigu kolley xil kama rabo Somaliland, shaqo kama rabo, waxba kama rabo, laakiin waxaan ka hadlaya waa cadaaladda in la dadku ay eegaan baan u baahannahay. Ummaddu inay cadaalad ku shaqaysaan u baahannahay. Ummaddu inay haddii intay Somaliland inta Soomaaliya la sugayo kolley waa lasku biray oo lama kala tegaye, laakiin waxaan rabnaa in cadaalad ku wada noolaado. Laakiin haddii laysdulmo, dulmigaasi dadka dhibaato wadan buu geynayaa. Marka dulmiga ka kora, eexda ka kora, ka hadla, ha u aamusina. Intaasaan dardaaranka siinayaa. Haddii kale waxa weeye dhibtaa wasaaradda shaqaalaha, wasaaradda waxaa soo aragteen, wasaarada badan baa soo aragteen, way gabadhaas ka sheekaysay. Maanta wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha ayay iyo maxaan ku haydii shaqaalaha maanta maraysay.
Hay-adda shaqaalaha waxaan weliba aan sugayaa ilaa hadda, waxaan sugayaa oon gabadhaa ka sugayaa maalinta lasoo bandhigo wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga maalinta ay gashaan sugayaa, hogaanadeeda iyo mataqaanaa saraakiisheeda, saraakiil ku-xigeenkeeda, alufleydeeda, dableydeeda marka la galo ayaa sugayaa inta ku qoran technikada, inta ku qoran mataqaanaaye, maxaan ku rahaa, qoryaha ku qoran, maxaan ku rahaa, waaweyn inta ku qoran. Waxaasaan sugayaa maalintay soo saarto ay arrintaas soo bandhigtaan sugayaa inay Somalilantu dadku malaha ilaa hadda ma baraarugsan, ma baraarugayaan. Waan ogahay anigu qaabka u shaqeyso Somalilantu, waan garanayaa. Waxaan ogahay qaabka wasaaradda gaashaandhig u dhisantaan garanaya. Laakiin waxaan rabaa in dad garoonka jooga ay kasoo sheegaan oy soo baxdaan rabaa oy arkaan sida wasaaraddaasi maanta qofka ka rayi doonaada loo erayayo, qofka maxaan ku rahdaa madaxtooyada aan ku xidhnayn heegadaasi uu maamulayo oo aan qofku awood u lahayn, qofna u eri karin, qofna u xiri karin, qofka heega daabacdo in la erido. Bal waxa lagu leeyahay cid baa la shaqaalaynaya. Markaa inta la shaqaalayo wasaaradda u qoro ayaa within one month baa qofkii lagu eraya. Qofkana markuu payrollka gaala yaa la eraya, haddana qofka lagu bedelanaya. Waa systemka ay u nooshahay heegada u shaqaysata weyan. Malaayiin shaqaalaha, kumaanku shaqaalaha saa ku nool oo lagu shaqada loogu eriyey. Aniga walaalkay baa ku jira shaqada loogu eriyey, payrollku galay, waa laga saaray, dib waa lagu celin kari waayo. Waxa lagu yihi booskan qofaa la siiyeyba. Markaan ka daba tegey waxa la boolkan booska qofbaa ku shaqeeya already, magacana sheegayso already qofbaa ku xaadira. Marka Somalilandta lanii sheegaya waa noocaasi. Ama diida ama doona, reer Somaliland ama ogola ama ha ogolaanina, waxaan leenahay Somaliland wax jira maaha. Somaliland waa system qawleysato ay ku nooshahay, kuna mataqaanaa looguna talagalay in dadka lagu dulmiyo, in dadka lagu dhaco, in dadka lagu baadho ayaa loogu talagalay Somalilanta. Cid kale waa wax adduunyada ka register garaysan maaha. Waxaan hay-adaha waxay bixiyaan humanitarian program baa la siiyaa dadkan, wax system baa la siiya, wax kale la siiyaa ma jirto. Cid ictiraafasa iyo cid wax mataqaana usheegi kartaa ma jirto. Waddan ictiraafi karaana ma jiro Somaliland. Waa intaa ogaataan. Cid ictiraafasa Somaliland, qaar baa yidhahda ictiraafka waddooyinkii sharciga lahaa baan loo marin. Waddo sharciga ictiraafka loo mari karaa ma jirto. Ninka odhanaya Somaliland baan ictiraafaya waayo. Etoobiya ayaa waktigii ina Rayaale joogay bay Etoobiya iyay ugu dhadhowey Somaliland in Etoobiya tidhaahdo maxaan ku laga ogolaado. Laakiin Tigreegii baa ku dhici waayey. Tigreegii oo Somaliland ugu dhadhowaa baa ku dhici waayey. Ma Kenyatta ku dhacaya? Ma Ismaaciil baa ku dhacaya? Cid ku dhici kartaa ma jirto oo odhan karta Somaliland waa dal gaara. Ee 60kii bay dal ahayd, gobol bay ahayd, ma dal bay ahayd, gobol bay ahayd. Yaan been laysu sheegin. Somaliland dal may ahayna, gobol bay ahayd, region bay ahayd, may ahayn country. Hadday country ahaan lahayd, sida adduunyada mar hore mataqaan ayay kala noqon lahayd. Laakiin region buu ahaa, gobol bay ahayd. Gobol dee gobolna waa gobol, laba gobol oo mataqaanaa midoobay, ku midoobay oo laatinimo Soomaalnimo ku midoobay Somalia la yidhahdo. Haddii gobol magac gaara Somaliland la odhan jiray, Somaliland magac gaara la odhan jiray. Haddii Somaliland magac gaara adduunka UN-ka laga register gareeyo, magac gaara ugu jirtay waa halkeeda. Ma jirto dee magac gaara oo Somaliland lahayd ma jirto. Soomaali baa dalka la odhan jiray, guud ahaanba Soomaali baa la odhan jiray. Soomaali. Jabuuti magac gaara ku register garaysa, waa magac gaara. Jabuuti waa magac gaara. Jabuuti magac gaara wey. Qaar baa ilaa Jabuuti baa ka baxday, Jabuuti waa magac gaara. Bal magaca ay Somaliland lahaan jirtay isoo sheega hadda. Magaca Somaliland ay lahaan jirtay ee ay adduunyada kaga register garaysay isoo sheega. Somaliland, British Somaliland, magacaasi waa magac gaara, waa magacii Somali, waa Soomaaliya une. Marka waxaan leenahay barnaamijkaad markaa naga daawanaysa waa Galbeed TV xaruntiisii Facebooka oo caalamka o dhan naga daawan kartaan meel kastoo joogtaan. Waxaan leenahay Soomaaliya Soomaali baa le, waxaan la hurayn horaa loo yeelaa. Somaliland wax jira maaha. Ku xisaabtamina inay Somaliland jirto, laakiin ku xisaabtama inaad isbeddel samayn kartaan. Dhalinyartaa la eriyo, shaqada laga eriyo, kuwaa qoranimada loo diidayo, waxaasoo dhani waxay ka imanaysaa waa qabiil wey. Basal ku haystaa. Qaar baa beerahoogii la haystaa iminka. Niman beerahoogii la haysta oo reer Gabilaya ayaa waxay ku doodayaan mataqaanaa Somaliland u ololeeya, dhaa Somaliland baa la ictiraafaya. Xagee laga ictiraafay? Beertiis baa la haystaabe. Waa waxyaabaha mataqaanaa aad la yaabasay ka mid tahay. Waxaan la yaabay Axmed Ismaaciil Samatar, yani qabiilku markuu ayaan ii sheegaya. Axmed Ismaaciil Samatar waa nin reer Gabileya. Aabihii waa ninkii Gabiley uu sameeyey ee aas-aasay bay aasaaska Gebile lahaa. Wuxuu ahaa aabihii buu ahaa Samatar Dheere ayuu ahaa. Samatar Dheere ina Samatar aabihii buu ahaa. Maalintii xusbiga Kulmiye kusoo biirayey Isagoo sheegta reer Gabiley baan ah yidhaahdaa, ayaa waxa lagu yihi Boorama kaga soo bir xisbiga saaxib. Ma odhan war anigu Gabiley baan anigu kasoo jeeda, reer Gabiley baan, Gabiley baan xaflada laygu qabto, ma odhan. Wuxuu yidhi okay, ma reer saagaasa ah, reer Awdal baa taa lagu yihi, Awdal ka soo gal xisbiga, halkaa xaflada lagu sameeyo. Uu ka ogolaaday. Waxaa inuu yidhaahdo waxaan ahay nin reer Gabileya, Gabileha laygu sameeyo waxayga, aniga xisbiga Gabilehan kaga soo biiraya, Muuse odhan de. Marka waxay ka mid tahay kuleeyahay, waxaan ka hadlayaa yacni dulmiyada iyo mataqaanaa fikir la-aanta dadkay ka mid tahay, dadku in waxba ayna dhegeysanayn, waxba ayna maqlaynin, waxba ayna ona eeganayn, waxba eegeynba, ay la socdaan un wixii loo sheego ba qaadanayaan, wax alla wixii loo sheego bay qaadanayaan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum Cumar.
Ah.
Waa buur.
Barnaamij baan ku jiraa, si live aad ku jirtaa, ma taqaanaa, ma waad doonaysa inaad ka hadasho mise?
Ha, waan ka hadlaya, Sultan, ha.
Ku soco Sultan, maxaad kaga qayb galaysaa barnaamijka? Waxaan ka hadlayaa Muuse Biixi oo inankiisa bilad ugu tolay, Saajin oo isna maanta magacaabay wiilka adeeru yahay.
Ha, Saajin dee, Saajin waxba inaka inaguma soo kordhinaya haddaan Gadabuursina.
Si wanaagsan, muxuu soo kordhiyey marka?
Waxa uu soo kordhinaya ma jirto. Horta inaan inaku ka ilbaxnay, inaan kabaqaad dambe noqono. Un baan kuu sheegaya, Gadabuursi 30 sano kaba soo jira, hadduu faa'iido leeyahay.
Ilaa Daahir ilaa Cali ilaa iyo mataqaanaa
Ilaa iyo Saylici.
Ayuu soo siday.
Ilaa Cali.
Ayuu kaba soo siday baalashinay.
Ayuu kaba soo siday, ha. Hadduu Saajin wax bedelayana, Daahir Yaala wax bedeli lahaa.
Saajin maanta inankii adeerka u ahaa buu geeyey, shaqadii ugu horreeyey qalinkiisu qoray. Seed u aragta adigu?
Dee waaba ta soo socotaba.
Maxaa soo socda marka?
Markii hore, tii hore waxay gar lahayd ba waa laisku yardaalacnaasinaye.
Camir waa saleela, anaa haatana cimad baad leedahay.
Ha, markaa waxa weye Cumar, inaad horta hawl fiican baad haysaa.
Ku soco.
Maanta horteed kulama soo hadli.
Si wanaagsan.
Inkastoon agtaadan yar joogo.
Si wanaagsan.
Ha, marka hawsha waan kugu taagsan, hore u soco. Nimankaas kabaqaadka ee inayna gumeeyaan raban iyo ee naga qabto.
Haddii Muusena inankiisii uu bilada ugu tolay, Saajina inankiisii uu mataqaana adeerka u ahaa uu jaga shaqada siinayo, dhalinyaradii kale aqoon-yahankee wax baratay ayaa wax u qabanaya iyaga.
War Ilaahay bay leeyihiin inay dalka soo kala baxaano. Gadabursinada Ayuub u noqdo samir badana, 30 sanoo niman reer Bani Israa'iil hoos fadhi waa yarkadee.
Marka waxaad leedahay kaca oo waxaad leedahay wixiina doonta.
War haada waxaynu innaka ubay nagu filan yahay haddaan isku raacno. Kadee horta waxaan la yaabanahayba 93-kii ninkii na gumeeyaan ogolaanay oo haddana Riyaala nagu celiyey, haddana Saatin iminka Gadaburse raba inay soo daweeyaan, anaa ku ceshanayay. Dee aqliga ma gasho.
Si wanaagsan.
Dee wax la iska yeelayana maaha.
Marka waxaad leedahay Dhalinyarta maxaad leedahay markaasi ree waqooyiga ama ree Awdale waxaa dhegaysanaya eexda iyo qabiilka iyo dulmigaa hoos fadhiya ee u haysta qaran, qaranka ee loo qaada heesaha loo saara la yidhaahdo hankii qarankaa rumoobay?
Turkii inuu dhinac ka raaco. Dee dadkaas malaa Sacad Muuse isku haysta ya.
Marka waxaad leedahay war Sacad Muuse ma tiide, reeraa tiide, reerihiina u doontaad leedahay, reerihiina taga.
Ha, wani horta dadka Turkiyana waxaan aan fariin halkan uga faraya. Dad waxaa jira aan aaminsanaynba Isaaq la-aantii inayna noolaanayn. Marka dadka waxaan fahansiinaya, waar dadkan horteed baan noolayn oo dad jiraan hayneed, karaamada ay naga qaadinaya, dadkan ka hoos baxa.
Si wanaagsan.
Muuse Biixi afartaa sano haysto wuxuu rabaa inuu Gadabuursi barakacayaal ka dhigo.
Si wanaagsan.
Dadka yare meeshan anu aqajo anoo aqaano Boorama la idhaahdo.
Si wanaagsan.
Dadkan joogana waxaan u sheegayaa, war dhul intaa ka ballaaran baan deganay, Boorama nima deganina, Booramadan tartankaas kuga iskuga jirtaan.
Nin walba wuxuu ka sharaxan yahay Boorama, magaalooyinkii kale Wajaale, Gabiley, cid ka sharaxna ma jirto. Bal ka waran.
Iyakaaba dhulkii iibinayo, dadkii u saxeexayaba dadkan.
Haye.
New dadkan wax haystaan garan maayo, waan ku wareennay. Bal Cumro, wacdiga kuwa new.
Maya, wacdiga dadka o dhan baa looga baahan yahay, anigu looga baahna, everybody in dadka wacdiya loo baahan yahay oo ka qayb qaato.
Maya, waan ogahay dee Dadkeenu miidiyahan ku yarnahay, Cumar.
Miidiyaha ka hadla de, waa inaad ka hadashaan baa la rabaa.
Dadkeenu wixii kicin lahaa baa loo baahan yahay.
De waxaa la rabaa media ka hadashaan baa la doonaya, oad soo baxdaan oo timaadaan media soo fadhiisataan, live soo fadhi dad, laakiin cabsoonaysaad leedahay wadankii baan tagtagaa, waa lay xidhaya haddaad leedahay.
May, wadankii ma cabsooda, Ilahay inba ka cabsoodaay.
Aye, dee me dad badan baa waxay kuleeyihiin.
Weligii dawladda Somaliland shacabka weligii uma tumin, Cumar, haddaan ku idhaa ka war.
Si wanaagsan wey, si wax loo tuma maama dawlad baa jirta dee, waa reere, ma reer baa sacab u tumi?
Dowlad maa, xaafad xaafad haysato wey.
Xaafad baa sacabka u tumi. Marka ummadda waxaan leenahay, war xaafadan ka kora, xaafadda ka koraan leenahay, oo wixiina qabsada, wixiina samaysta, oo meel wixiina isku dubarita, waayo cashuurtooda.
Laga daayo, hore u socday, cashuurteena ay nagu filan ba, Cumarow.
Cashuurteena Hargeysa lagu cunaa iyo Burco lagu cunaa. Badha saabka maanta waxa laga sheegayay guri baa loo kareeyey dhowr dabaqa, waxa ka bixiya cashuurta dadka laga bixiya, gobolka yaa gurigaa lagu bixiya. Lacagta uu ku socdo, lacagta wax ku qabto, lacagta uu ku qayilo, lacagta uu waxba ku sameeyo, waxa weeyaan waa cashuurtii ummadda weeyi. Wax baarteedkiisa ku jirana maaha, miisaaniyaddii loogu talagalay iyo mushaarka uu qaatana maaha, wax ku jira maaha waxaasi.
De meesha waa loo soo shaqo tagaada.
Waa loo soo shaqo tegay, rag baa usoo shaqo tagaba, waa rag baa Kuwait jooga.
Iminka haddii la yidhahdo madaxweyne bedel baan doonayna, qof ree Awdalunba seefta ku dhacdaaba.
Waaba Kuwait baa loo waaba wayalkaa jooga, wayal fiidka loo shaqo tagay bay noqotay.
Marka waxa weye dadkeenu Ilaahay waxoogii ma tusin ee midba midkan ku xigay unbuu tusay.
Sidaas weeye. Waxaan leenahay baraaruga, wax arka, wax maqla oo hadlaan leenahay.
Baraaruga hore u socdaniyow.
Aad baan kuu salaamaya guddoomiye, waan kuu
Okay, anayna sidoo kale inaada Cumar salaamaya.
Sidoo kale, calaykum salam wa barakatu.
Okay.
Waxaan leenahay wax arka, wax maqla oo hadla. Haddaad intaa samayn weydaan, waxa weeyaan godkaasaad ku jiraysaan. Haddaad reer Somaliland tihiin, godkaasaad ku jiraysaan. Muuse inankiisa nigu dul darajo noogu dul samayni, sodohdii buu idiin keeni, sodogii buu idiin keeni, ki abtigo yahu idiin keeni oo xurtadka ku haysta. Yacni waa laynagu dul doobini. Doobta haddaad u adkaysanaysaana dee ku jira, haddaadaan doobta u adkaysan karayna, waxaan leenahay ummadda reer waqooyiga xaqiina arka oo kaca oo wixiina sameeya oo hadla. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Qofkaasi waa xishooday baan u malaynayaa, waa ka xishooday inuu hadlo. Wara xishoonina hadla, ma aha inaad xishootaan. Xaqa lagama xishoodo, xaqa lagama xishoodo, wixii xaqa lagama xishoodo. Lakin haddaad ka xishootaan, waxa weeyaan halkaasaad fadhiyaysaan, godkaasaad ku jiraysaan. Ummaddiina baraarujiya, ummaddiina la hadla, ummaddiina waxu sheega. Haddii kale waxa weeyaan dee waa halkaasaa lagu jiraya, oo dadku waxay noqonaya inay godkaa ku jiraan, inay saa u fikiraan oo dad kale ku dul fikiraan, oo dhulkoogii iyo resourcekoogii la isticmaalo, la qaato oo cid kale isticmaasho. Waxaa yidhi haddaad adigu balaan samaysan weydo, qof kale balaan uu samaystay ayaba ku dhex dhacdaa, gacantaas kaad gashaa. Gacantaasina dee si loo maamulo adigu markaa kuguma gacanta wax kuma jiraan. Balaanka qofkaasi samaystay baad yaad ku soconaysaa. Marka ree Awdal, ree Sool, ree Sanaag, ree Togdheer, reer Waqooyi Galbeed, waxaan leenahay balaanka Muuse samaystay ama heegada Hargeysa ay samaysatay, haddii aad badan balaan haysanin, kaasaad ku shaqaynaysaan, oo ah inuu Muuse inankiisa iyo inantiisa iyo sodogiisa, sodiga u yahay iyo sodohdii bilada siiyo, saajin inuu mataqaana kawadeerka u yahay iyo kaabtiga u yahay, isaguna uu keeno jagooyinka uu dhaco, guryaha uu dhaco, baloodhada laisku qabsado, intaa la eryado ayaa idiin soo socota. Haddii kale waxa weeyaan dee hadla oo codkiina kor u qaada oo isxoreeya, isxoreeya. Haddii kale dulligaa ku jira baa la noloshu waa idinku delqaafi, dulligaa ku jira noloshu waa idinku delqaafi ma noqonaysaa sheekadu. Marka haddaad qofka uu dulmiga ka dhiidhihi waayo, oo qofka xumaanta diidi waayo, oo qofku mataqaanaa waxba mataqaanaa uu mataqana ka hadli waayo, waa ta dadku meesha ay ku dambeeyaan waa la yaqaanaa, waa lagu yaqaanaa qofku meesha ku dambeeya. Waa malaawiin baa ku helaysa, malaawi baa ku helaysa, malaawiin baa ku helaysa. Haddii kale malaawiin haddaad hadli weydo, malaawiin baa ku helaysa. Ma malaawiin baana heshay bu ninka hees bay ahayd, ma malaawi baana helay. Daba kale nimankaa jiirka cunaya ku imanaya, markaasaa jiir lagu dul karinaya, jiirka lagugu dul iibini. Marka barnaamijka waa soo gabagabeynayaa haddii Allah awoodda ogolaado. Waxaan leeyahay meelaad joogtaanba, waxaan leeyahay ballanteenu waxa weeyi inaad hadashaan, ballanteenu waxa weeyaan inaad mataqaanaa waxaad doonaysaan aad qabsataan, ballanteenu waxa weeyi inaadaan dhegaysanin. Rag baa halkan soo qorqoraya Somaliland waa muqadas. Somaliland hadday muqadas tahay, ma waxa muqadasa mataqaanaa meesha masaakiinta la dulmayo taasaa muqadas noqonaysa? Ma jilib baa noqonaya qaran noqonaya? Waa jilib qaran ma noqon karayo. Somaliland oo isku dhan ba qaran noqon karala. Somaliland oo isku dhan oo reeraha wada degan isku dhan oo wadaadixta iswada raacaan, never ever ma noqonayo qaran, ma noqonayaan. Yaa lagu wareerin waxani. Somaliland oo dhan oo wada socotaa ma noqonayso, irbad ma buuxinayso. Waa idii sheegaya anigu. Somaliland oo dhan oo isku dhan oo gudo iyo dibadba macan anigaygaasi aan taageersana sida durbaanka tumayo oo aan leeyahay Somaliland qaankii qarankaa rumo, haddaan qaado xitaa, haddaan anigaasi qaado hankii qarankaa rumobay qaanqaado, Somaliland lama ictiraafayo. Somaliland kuwa maanta iska daa dadka dhan ka wada maqane, jilib baa wuxuu dadka u sheegaya o leey Somaliland ictiraafkeed waa dhow, oo waxaasaad dhegeysanaysaan.
No, waxaasi wax la dhegeysan kara maaha. Wax qof maskax furan, wax qof maskax leh oo damiir leh oo wax bartay oo mataqaana adduunyada wax ka arkay oo dhegeysan kara maaha. Waxa maqli kara xitaa maaha. Waa in dhagaha laga furaysto waxaas oo laga tago meesha ka haajira. Haddii halkaa gaadho baashu oo le heesahan baa laga qaadaa, 100 TV baa lii samayso, habeenkii laniga saaro. Markaa channelka, channel, every channel waxaa ka socota hankii qarankaa rumoobay. Marka dadku markay arkaan, masaakiintu markay aragto hankii qarankaa rumoobay oo ka socota every channel ka socota, markay arkaan waxay u haystaan qaran socda oo ma socoto, hore u socota. Waa hore u socotaa ma jirto, dib baa loo socdaa. Somaliland dib ba u socotaa. Somaliland waqtiga Somaliland ahayd ee ugu dhaweyday adduunyadu xataa si gaara xitaa loola macaamilayay way dhamaatay. No more. Hadda si gaara looma macaamilo. Waad aragteen ergey Qaramada Midoobey ufadhiya, maxaa kula Maraykanka Somaliya ufadhiya, inuu yidhi: annagu haddaanu Maraykan nahay, wixii waxa dad cid la xidhino waxaan la kala xidhin kala xidhiidhanaa Soomaaliya. Waad ogtiin waxaasi. Marka hankii qarankaa rumay markaad idin sheegay, been baad idin sheegaya. Waxa la rabaa inta dadka ay noolaanayaan ee gofanuhu intuu naaxayo yaa la rabaa in lagu dul noolaado. Shilintu, gofanuhu wuxuu ka yimaadaa geed baa ka yimaada xayawaan lagaa shilin buu ka yimaada. Waa shilin weeyaan. Shilintu waa wax yar oo dhaqan. Shilin waxa lagu bixiyo waa sida shilinka oo kale, waa seerkal yar oo sida shilinka oo ilka yar, indha yar waxay leedahay, lugo yar bay leedahay marka hore. Laakiin markay neefka qaniinto way naaxdaa, way dibirtaa, waxay noqotaa wax lala gofane, way isbedeshaa magaca, way bedeshaa magacii shilinta ee ahay seerkalka wuu ka bedelmaa, wuxuu noqdaa magac, waxay noqotaa sidii mataqaanaa kubadoo kale noqotaa, way dibirtaa. Kabacdi waxay noqotaa waxa laga gofane. Gofanahaasi marka aakhirka u soo dhacaa, aakhirka isagaa soo dhaca. Shilintu ma soo dhacdo. Hadday shilintu neefka qaniinto ma soo dhacdo, laakiin gofanuhu markuu naaxo limit buu gaadhaa, meel buu soohdin buu leeyahay. Soohdintaa markuu gaadho oo jirkiisu intuu kala baxaya uu kala baxo, aakhirka kii aan cidna ayna soo tuurin, neefkuna una iska tuurin, iyadaa soo godaba, way soo dhacdaa. Marka gofanayaal badan baa soo daatay imika, soo daadanaya, waa dhow, waar soo daateen. Imisaad gofana aragtay soo daatay? Kam yaad gofana soo dhacay aragteen oo dhulka kusoo dhacay? 100 gofanaha Hargeysa jooga maanta, iyo Boorama iyo Burco iyo Laascanood iyo jooga, 100 gofane oo soo shilintiina kuma noqon karaan, oo shilin ma noqon karaan dee, oo neef dambe ma qayni karaan, way u dhamaatayba dee, all gone. Marka waxaan leeyahay intaan dadkani gofanahaasaa la rabaa in lagu naaxaa la doonayaa, hadhow lagaa soo go'o, markuu kaa lagaa soo go-an lagaa daato bala markaa dhow cidda doonta hadhow haddana ku fusho weeyaan mugti. Marka ummadda waxaan leenahay, waryaan gofana nagu noqone, ragga nagu naaxa iska dhinac iska dhaqaajiya. Somaliland ummaddu dad wax wada doonaya oo wax wadale oo walaala ah baa looga baahan yahay. Loogama baahna cid shaqaysanaysa, loogama baahna shaqataga howlgalo loogama baahna. Waxaa maanta socdaa waa dulmigii iyo eexdii iyo qabiilkii oo la eegtay weeye. Marka gabagabadii guddi waxaan leenahay, wax arka, wax maqla oo hadla. Simple waa intaas. Taasaad cadaalad kori kartaan. Laakiin haddaad cadaalad raadinaysaan, ragga cadaaladda raadinaya, nimo dhalinyaro badan oo garanaya oo mataqaanaa aad aan oo garanayo oo cadaalad iyo sinaan iyo ka sheekeeya, mataqana wax wanaagsan ka sheekeeyaa jira. Laakiin lama rabo dee. Waxaa la dooranayaa tuug baa la dooranaya, tuug baa la doonaya, lama doonayo. Oo ani hore idinku sheegay idhi, nin mushaarkiisu $50 yahay, waxaa soo kaxaysanaya wasiirkii, wuxuu soo kaxaysanayaa suldaankiisii, wuxuu soo kaxaysanayaa siyaasigiisii, wuxuu soo kaxaysanayaa mataqaanaa haldoorkiisi, wuxuu soo kaxanaya, wuxuu leeyahay booskaa hala geeyo. Booskaa mushaarkiisu waa $50 ama $100 weeyaan ba laga yaaba. Ninkaasi intaa la hareeraha laga socda ee meesha la geenayo le ninka meel noo gee, wax kale looma gee. Ninkan waxa le waa tuug xariif oo wax xadi kara oo wax qabsan kara oo wax bedeli kara markaaba, oo guri dhisanaya, oo baawur iibsanaya, oo dadka qaadka u qaadaya, oo qaar dhoofinaya, oo qaar dhakhtar geynaya, oo wax kala deberaya, oo raggaasaa la rabaa. Laakiin nin wanaagsan oo qaadka cunin oo shaqadiisa ku eg oo sidii Ilaahay yidhi u shaqaynaya, cadaalad ku shaqaynaya, oo qofka qalinkiisa ugu xagsoonaya lama rabo. Marka waxaan leenahay ha idinku filaato intaasi. Inta aad aragteen ha idinku filaato, inta aad aragteen ha idinku filaataan leenahay. Somaliland cadliga iyo cadaalad darrada ka jirta ha idinku filaato. Intaas soo fadhideen waa soo fadhideen, intaas soo aragteen waa soo aragteen. Ummadda waxaan leenahay baraaruga, wax arka, wax maqla. Haddaad doonaysaan inaad wax noqotaan oo Somalilantu ay wax noqoto, intaan Soomaaliya la tegin wax noqoto, waxaa loo baahan yahay in fadhigan fadhi looga noqdo. Nin inankiisa inantiisa u shaqaynaya ummadda reer waqooyiga ma anfacayo, waa burcas shaqaysanaysa. Marka waxaan leeyahay meel aad joogtaanba, halkani waa Galbeed TV xaruntiisii Facebooka ood naga daawanaysaan caalamka o dhan. Dhammaantiin waxaan leenahay waktigu ha idiin wacnaado. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa barnaamijkii hay-adda shaqaalaha oo aad arkayseen Saajin iyo Muuse Oo inamadoodii ku taxaya mataqaanaa darajooyin iyo xil, darajo iyo xil yaa mudan. Waa kan, darajo iyo xil yaa mudan, darajo iyo xil yaa mudan. Ila daawo, darajo iyo xil yaa mudan, darajo iyo xil maa mudan. Ma is leedahay way isbareejeeyeen? Bareejo, bareejo, bareeja ka dhacday, bareejo, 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 bareejo. Saajin, waxaan leenahay hambalyo, waa bareejaysay Muuse, waad bareejaysay maanta, Muuse aad bareejaysay. Waxaanad ku bareejaysay inaad inankii adeerka ahaa xilkii ugu horreeyey ee aad qalinkaagu qoray aad ku qortay maanta. Marka waxaan leenahay hambalyo, waana good governance-ka la sheego ee adduunyadu sheegto, dowlad wanaagga la sheego, kaasuu salka ku hayaa sida Somaliland. Taa ogaada, taa ogaada le, taa hala ogaado.
Somalilaanta maanta ayaa mid ka fog wax wada lahaansho iyo awood qaybsi salka ku haya cadaalad. Eexda, musuqa, tacadiga, xuquuqduudsiga, sarreynta qabiilka iyo qaraabakiilka ayaa astaanta keliya ee lagu garto goob kasta oo ah xarun dowladeed.
Ninka reer u dhaanshe dadku dhowrayeene dhexda awrku kaga lumay.
Kaniga qaadkana iige waa halkudhigga maanta ee hay-addii shaqaalaha ee dalka. Dalkan waa mid aan badqab ka ahayn dhanna, halka adeegtaaba halka kale ka daran ee qaybtiisa lixaad barnaamijkeena Somaliland la wada leeyahayna waxaynu ku eegi doonaa sida uu yahay xaalka hay-adda shaqaalaha ee dalka. Hay-addii shaqaalaha ee ahayd shaqadeedu inay ahaato hay-ad fulineed oo u dhisan dib u habaynta, tayeynta iyo daryeelidda shaqaalaha dowladda ayaa haatana mid u taagan hagardaamaynta iyo ku tagrifalidda shaqaalaha, iyadoo looga faa'iidaysanaya sida ay xukuumaddu jeclaato. Ugu horeyn waxaa isweydiin mudan, yaa shaqaale? Sida uu qayaxayo xeerka shaqaalaha dowladda, xeer namber 7, shaqaalaha dowladdu waa wixii ka baxsan garabka siyaasadda, sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeen, wasiiro iyo ku-xigeenadooda, taasoo macnaheedu noqonayo in agaasimo guud, agaasimo waaxeed, guddoomiyaha hay-adeed, maareeye, xogayayaal iyo shaqaale hoosaad dhammaantoodba loo aqoonsan yahay shaqaale dowladeed oo waajibaadkooda waxa ka reeban iyo waxa u furanba uu si cad u qayaxayo xeerka shaqaalaha dowladda, xeer namber 7. Haddaba toddobaadkan waxaynu barnaamijkeennan ku eegi doonaa hay-adda shaqaalaha dowladda, awoodaha sharciga ay ku dhisan tahay iyo hanaanka cusub ee haatan loo adeegsado. Aasaaska hay-adda shaqaalaha dowladda waa mid u taagan daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda shaqaalaha, waana sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Balse wakhtigan hay-adda shaqaalaha oo ka leexatay wadadeedii saxda ahayd, waxaynu eegi doonaa dariiqyada qodaxda badan ee ay qaaday, cidda marisay iyo maamulka hay-addu sida iyo cidda ay u adeegsadaan mansabkii shaqaalaha ee la marin habaabiyey. Hay-adda shaqaalaha dowladda oo la aasaasay wakhtigii xukuumaddii Allaha u naxariistay madaxweyne Cigaal, ilaa iyo laga soo gaadho 2010-kii ma aysan lahayn umanay madax banaaneen awoodaheeda shaqo ee xeerku siiyey, sida shaqaalaysiinta iyo shaqo keenida shaqaalaha. Xilliyadii hore waxaa shaqaalaha siduu doono ka yeeli jiray, keeni jiray, sidoo kalena eryi jiray wasiirka ama maamulka madaxda ka ah. Hase yeeshee wixii ka dambeeyey 2010-kii waxaa yimi isbeddel la taaban karo. Dhowr guddoomiye oo isaga kala dambeeya ayaa sababay in xuquuqdii shaqaalaha ugu yaraan 70% la soo celiyo, waxaanay hay-addu 5 sano ciyaaraysay doorkeedii ahaa shaqaalaysiinta iyo shaqa kacaydhinta shaqaalaha dowladda. Waxaana meesha ka baxday mas-uul qofka uu doono shaqaalaysiiya, kii uu doonana erya. Awoodda hay-adda shaqaaluhuna waxa ay bilaabantay wakhtigii madaxweyne Siilaanyo ku dhawaaqay in shaqaalaha dowladdu geli doonaan imtixaanaad, sidoo kalena qof kasta oo la shaqaalaysiinaya hay-adda shaqaaluhu ka qaadi doonto imtixaan, ayna yeelan doonto hay-adda awoodda anshax marinta iyo ilaalinta xuquuqda shaqaalaha, sidoo kalena ay ahaan doonto tale ku darista iyo ka saarista bayroorka shaqaalaha dowladda. Halkaas ayuuna ka bilaabmay geediga sanadada dhowrkaa socda ee wasiirada iyo maamulayaasha xarumaha dowladda ka mamnuucay inay shaqaalaysiiyaan qofka ay doonaan, ka ay rabaanna shaqada ka eriyaan. Awoodda shaqaalaysiinta iyo shaqa ka saaristaba waxay yeelatay hay-adda shaqaalaha dowladda. Haddaba waa sidee xaalka hay-adda shaqaalaha ee wakhtigan? Waxaad inta badan maqashaa qayladhaan ka soo yeedha shaqaalaha dowladda, tacadiya ka dhana xuquuqdooda, u sinaan la-aanta sharcigii hay-adda iyo xeerka dabarka u ah keliya shakhsiyaadka loo geysanaya dulmiga shaqa kacaydhinta. Hay-adda shaqaalaha dowladdu sanadkii dhammaaday ee 2020 waxa uu ku suntanaa goob lagu cadaadiye laguna ciqaabo shaqaalaha dowladda. Waa xarun mas-uuliyiinta qaarkood u adeegsadaan fulinta tacadiyada lagula kaco shaqaalaha dowladda iyo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo u adeegaya qarankooda. Waana goob ka mid a goobaha dowladda ay gacanta ugu jirta kooxda Heego ee ku shaqaysata shaarka madaxweynihii la doortay. Wakhtigana waxaa madax u ah Farxaan Aadan Haybe oo ah gacanyaro u dhaga nugul kooxda Heego oo ah dowladda ka hoos dhisantii la doortay ee madaxweyne Biixi. Waxayna guddoomiyey Farxaan Heega u adeegsataa inay shaqada kaga erido qofkii ay doonto, waana ka fududeeya shaqa kacaydhinta iyo shaqa keenista shaqaalaha ay shaqada ka saaraysa iyo ka ay keenaysaba Heego. Kan iga qaadkana iige waa halkudhiga maanta ee Heegiya hay-adii shaqaalaha ee dalka.
Sanadkii galbaday ee 2020-kiina waxau ahaa sanadkii loogu erinta badnaa shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha lagu eriyey baraha bulshada oo keliya ayaa ah 57 shaqaale dowladeed, kuwaasi oo ay isku seegeen baraha bulshada kooxda awooda badan ee daaha dabadiisa ka maamusha dalka kuna shaqaysata shaarka madaxweynaha, iyagoo ku takirfaraya awoodda dowladii la doortay. Shaqaalaha la eriyey waxaa intooda badan looga caydhiyey shaqada boostiya ay soo dhigeen Facebookyada iyo faallooyin ay ka bixiyeen kuwo dad kale ay soo dhigeen, halka hal wiil oo ka mida 57-ka qof uu guddoomiye Farxaan shaqada uga saaray sababo la xidhiidha kadib markii uu la wadaagay asxaabtiisa ama soo sheergareeyey qormo dhaliil ahayd oo uu qof kale soo dhigay, sidaana uu qoraalkaasi ku galaaftay shaqadiisii. Dhammaan shaqaalahaasi la eriyey waxaa loo cuskaday inay siyaasadda galeen oo aanay shaqaalaha dowladda loo ogolayn inay siyaasadda ku dhex milmaan, balse ay ahayd gaf sharci oo ay ku kaceen Farxaan Haybe iyo awoodda qarsoon ee maamusha dalka. Marka loo eego xeerka hay-adda shaqaalaha dowladda oo aan shaqaalaha u diidanin inay siyaasadda.